Xilliyadan dambe waxaa soo batay masaajid laga bilaabayo walaalayaal, laga bilaabayo khudbadii la rabay, xamdigii iyo salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, alwasiyatu bitaqwa, arkaantii nidaamkaas la rabay, khadiibka meesha soo istaagi walaalayaal ka bilaabay. Khudbadaas ma ansaxayso. Waxaa cajiiba dadka luqa alcarabiya khudbada ku akhrinaya waxay leeyihiin wixii nabigu uusan ogeyn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo nabigu uusan samayn wala alkhulafaa raashiduun aysan samayn, yaan la samaynin, diin maahane. Haddana khudbadiina carabiya waxay ku akhrinayaan, Soomaaliga ku akhrinayaan. Markii la gaaro ixtifaalka mawlidka nabiga sala allahu aleyh wasalam, qofkaas wuxuu leeyahay oo Soomaaliga khudbada ku akhrinayo, mawlidka maxaad ku diidan tahay haddii la yidhaha, wuxuu leeyahay lam yafcalhu rasuulullah wala asaxaaba wala alkhulafaa raashiduun wala salafu saalix walaa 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 ma samey. De tanna nafteedana af Soomaaliga aad ku akhrinayso, nabigeena sala allahu alay wasalam miyaa sameeyey? Khulafaa raashiduun miyaa sameeyey? Salafu saalix miyaa sameeyey? Marka ma ansaxayso khudbo aan ahayn af carabi, ma ansaxayso. Waa inaad duhri ka tukato ama haddii kale masaajidda kale aad ku tukato oo luga alcarabiya khudbada lagu akhriyo.